Ka tagna waxaa ka mid ahayd xaafadda Tokyo ee waaxda Heegan oo dadka degan ee cabasho ka muujiyeen xoogaa baryahan markii laga adkaaday ciyaal weeradii, in ciyaal weero soo rogaal celinayaan oo ilmo yaryar xaafadda ka kaceen oo ciyaal weeraha oo dadkii salaada taraawiix inay dugtaan caqabad ku hayo. Bulshadii halkaas joogtay waa la hadalnay, guddoomiyahana wuxuu sheegay insha Allahu tacala in arrintaas wax laga qaban doono. Annagoo halkaas ka ambaqaadayna insha Allahu tacala maalmaha habeenada soo socdo howlgallo kala duwanaa halkaas ka samayn doonaa. Waxaana insha Allahu tacaala dadkaas, dadka masaakiinta oo sooman oo dukanaya taraawiixda ummadda dhibaatada ku hayo, insha Allahu tacala waan ka qaban doonaa. Sidoo kale waxaan marnay qaybaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid sida Jungal iyo ilaa Hotel Guuleedaan tagnay. Waa ka gudubnay ilaa waxaan tagnay Hilwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha ilaa dhinaca xarunta degmada Hilwaa, dhinacaas dhan waan soo marnay. Kormeera kulli dhammaan ku wada marnay. Waxaana kormeerka nagu hogaaminayay gudoomiye yabaha gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka. Alxamdulilah, caawa howl fiican nooga qabsoontay. Laamigii Towfiiqaan taagannahay oo baryahan laga waday shaqo kala duwan oo ku saabsan in halkan dhismo laga sameyn rabo oo laamiga la dhisayo. Gudoomiyaha gobolka dhagax dhigay. Waxaan u digaynaa dhammaan dadka ku jira jidka oo waddada soo galay in waddada ka baxaan. Sidoo kalena bulshada waxaan ugu dardaarmaynaa in ay laamigan ku darsadaan wixii contribution ama qaybta kusoo aaday bulshada 25% inay ku darsadaan, 75% gobolkii rugta ganacsatada bixinayso in qaybtooda ka qaataan ee waddada ku darsadaan, sababtoo sadaqa jaariye waaye. Masaajidkaas dhisan iyo waddadan waxa ku darsato waxay isdhaaman male, sababtoo waddadan shalay waxaa ku gudoomaya gawaarida, qofkaa ku dhibtoonaya. Markaa wax ku darsato waalidka haddaa u niyeysata hataa camal u soconayo waay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.